Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan ku soo dhowaada wararka caalamka. Qodobada wararka caalamka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah dagaal ka dhex qarxay dalalka Suudaan iyo Itoobiya, dhul labada dhinac kala qabsadeen, Koonfurta Suudaan oo eriday safiirkeedii Itoobiya, iyo Addis Ababa oo beenisay in ay dileen saddex askari oo ciidanka Suudaana. Masar oo dagaalka soo gashay iyo wararkii u dambeeyey ee xiisadda labada dhinac. Dalalka G7-ka loo yaqaano oo shir u soo idlaaday iyo qodobo laysla qaatay. Turkiga oo laf dhuun gashay ku noqday dalalka reer galbeedka iyo Biden oo dhowaan la kulmi doona Erdogan. Maraykanka iyo Iiraan oo shir ku leh magaalada Dooxa xilli ay Israa'iil si weyn uga walaacsan tahay hubka nukliyarka Iiraan. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka caalamka. Kale kulanti wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownee dagaal aan ilaa hadda khasaarihiisa la wada ogaan ayaa ka dhex qarxay dalalka jaarka ee Suudaan iyo Itoobiya, kuwaasi oo saacadihii lasoo dhaafay hawada isu marinaya eedo iyo hadallo xanaf leh. Wararka ayaa sheegaya in ciidanka Suudaan ay la wareegeen deegaane hor leh oo ka mid ah dhulbeereedka Alfaqsha, kaas oo ah dhul ku dheeraara xuduudka labada dhinac. Ciidanka Suudaan ayaa sheegay inay la wareegeen deegaanka Gele Albo, iyaga oo haddana ku wajahan Barakata. Ciidanka Suudaan oo iyagu ku doodaya in laga gardaran yahay ayaa sheegay in aanay soo laaban doonin ilaa ay qabsadaan caasimadda Xumeera, taas oo ka dhigan inay gacanta ku dhigayaan caasimadda aadka halbowlaha u ah. Madaafiic goosgoosa ayaa laga dareemayaa qaybo badan oo ka mida xuduudka labada dal. Ciidan badan oo dhanka bari ka soo kacay ayaa soo gaadhay deegaanka Alfaqashada yar. Waxaa sidoo kale goobta yimid taliyaha howlgelinta ee ciidanka Suudaan, Khaalid Al Shamsi, iyada oo la rakibay guud ahaanbaa hubka waaweyn. TV-ga Aljasiira ayaa xaqiijiyey in Suudaan ay waddo dhaqdhaqaaqii ugu ballaadhnaa ee ciidan, iyaga oo ku soo durkay guud ahaanba dhanka xuduudaha ee Itoobiya ay la wadaagaan. Dagaalka ay Suudaan qaaday shalay gelinkii dambe ilaa xalay ayaa ka dambeeyey markii uu booqasho deegaankaasi Alfaqasho ku yimid hogaamiyaha Suudaan Cabdifataax Al Burhaan. Hogaamiye Burhaan ayaa wacad ku maray inay u aargudi doonaan toddoba askari oo Itoobiya ka dishay 22-kii bishan, kuwaasi oo sida la sheegay ahaa maxaabiis si xun loola dhaqmay. Geestoodana Itoobiya ayaa si weyn u beenisay inay iyagu dileen toddoba askari oo Suudaaniyiinta ah. War ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa lagu sheegay in toddoba askari ay soo galeen gudaha Itoobiya, isla mar ahaantana ay dileen kooxo maleeshiyaada. Qoraalka wasaaradda ayaa lagu sheegay in falkaasi ay geysteen kooxo doonaya inay layska hor keeno Suudaan iyo Itoobiya, iyada oo dhiggeeda Suudaan ugu baaqday in aan xaalka la xumayn, isla mar ahaantana arrinta looga sii darin. Balse xukuumadda Khartuum ayaa sheegtay in warkaasi aanu ahayn mid lagu qanci karo, iyadoo u yeedhatay safiirkeedii u joogay Addis Ababa, halka kii Itoobiyana ay ku amartay inuu dalkiisa dib ugu soo laabto. Waxaana guud ahaanba xumaaday xidhiidhka labada dhinac. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa tacsi u soo diray toddobada askari ee laga dilay Suudaan, isaga oo falkaasina ku tilmaamay mid argagixiso oo aad looga xumaado. Waxaa jira warar sheegaya in Masar ay hub badan u soo dirtay Suudaan, iyada oo doonaysa in la sii huriyo xiisadda halkaasi ka taagan. Qaahira ayaa dagaalka dalalka jaarka ah dhex mara u aragta mid dan u ah, maadaama ay Itoobiya ku waayeyso dana dhaqaale iyo kuwo ammaan. Ma jirto cid caalamiya ama gobolka oo ilaa hadda ka howlgashay deminta xiisadda ka dhex aloosan Suudaan iyo Itoobiya, iyada oo laga digayo in dagaalka hadda uun bilaabmay uu isu beddeli karo musiibo kale oo ku habsata gobolka Geeska Afrika. Dhanka Jarmalkana, waxaa maalintii shalay dalka Jarmalka ku soo dhammaaday shir u socday dalalka loo yaqaano G7, kuwaasi oo kale ah Maraykanka, Faransiiska, Ingiriiska, Jarmalka, Kanada, Talyaaniga iyo Jabaan. Dalalkan oo shirkooda sannadkan dhacay uu ahaa mid xasaasiya oo isha si weyn loogu wadahayey ayaa laga soo saaray dhammaan qodobo daarana dagaalka ka soconaya waddanka Ukraine iyo sidii loo taageeri lahaa dowladda lagu soo duulay ee Ukraine. Dhinacyada kulanka yeeshay oo ahaa dalalkii reer galbeedka ee sida weyn uga soo hor jeeday Ruushka ayaa isla qaatay: kow, in taageero buuxda la siiyo Kiyef, isla mar ahaantana duruufna aan looga hadhin. Laba, in dib loo dhiso isla mar ahaantana la dayactiro dhismayaashii magaalooyinka Ukraine ee ku burburay duqaymihii uu Ruushku u geystay. Saddex, in guud ahaanba la cambaareeyo isla mar ahaantana golaha G7 uu si weyn uga soo hor jeestay madaxyada nukliyarka xambaara ee dhowaan Ruushku sheegay.
Inuu u rarayo dhanka dalka Belaruus, kaas oo jaar dhowla ah dalalka NATO. Afar, in la sii adkeeyo cunaqabataynta dhaqaale ee Ruushka lagu hayo, iyaga oo lagu darayo cunaqabatayn cusub oo dhanka dahabka ah, taas oo lagu doonayo in lagu wiiqo kaydka dahabka ee Moscow. Shan, in la taageero dadaallada lagu doonayo in kor loo qaado cuntada adduunka ee gabaabsiga noqotay. Lix, in soo dhoweyn buuxda loo sameeyo dadka muhaajiriinta ah ee nafta kula soo cararaya dalalka G7, isla mar ahaantana loo fudaydiyo howlahooda safar. Qodobkan oo ah mid xasaasiya ayaa waxa uu si toosa uga hor imanaya sharci uu dhowaan soo saaray dalka Ingiriiska oo ka mid ahaa dalalka haatan shiray, kaas oo go'aamiyey in dadka magangelyo doonka ugu yimaada loo dhoofiyo dhanka qaaradda Afrika, gaar ahaana dalka Ruwanda. Qodobada qaar ayaa ah kuwo meesha ku cusub, halka kuwo kalena ay ahaayeen howlo haddaba socday. Dhanka amniga, waxa ugu tun weynaa qodobka lagu sheegay in hogaamiyaasha G7 ay si weyn uga soo hor jeestaan nukliyarka uu Putin u daabulayo bariga qaaradda Yurub. Weli wararka reer galbeedka ayaynu ku jirnaaye, Turkiga ayaa laf dhuungashay ku noqday damicii dalalka Finland iyo Sweden ee ku aadanaa ka mid noqoshada gaashaanbuurta awoodda badan ee NATO. Labadan dal oo ka mid ah Midowga Yurub, isla mar ahaantana xuduud la leh dalka Ruushka, ayaa cabsi ay dareemeen awgeed bishii hore soo dalbaday inay galaan dalladda NATO. Ha yeeshee, Turkiga oo ah dalka labaad ee ugu cududa weyn gaashaanbuurta Waqooyiga Atlantiga ayaa ganafka ku dhuftay in labadaasi dal ay ka mid noqdaan NATO, isaga oo diidmadiisana sabab uga dhigay in labadan dal ay noqdeen kuwo cadow kuwa Ankara, isla mar ahaantana ay yihiin kuwo taageero u fidiya kooxaha dalkaasi lidka kuwa sida jabhadda Kurdida ee PKK. Dalka Maraykanka oo si weyn u doonaya kusoo biiritaanka labadan dal ee gaashaanbuurta NATO ayaa dadaal ugu jira sidii Turkiga loogu qancin lahaa in uu ka laabto diidmadiisa, waxaana hadda lagu wadaa in Madaxweyne Joe Biden uu kulan la qaato dhiggiisa Turkiga. Taliyaha amniga qaranka Maraykanka Jake Sullivan ayaa shaaca ka qaaday in la filayo in kulan labageesooda uu dhex maro Madaxweyne Joe Biden iyo dhiggiisa Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kaas oo ka dhici doona caasimadda Spain ee Madrid. Waxaana sida uu la taliyuu tibaxay labada dhinac ka wada hadli doonaan qaabka ugu macquulsan ee Turkigu uga tanaasuli lahaa go'aanka uu ka qaatay dalalka doonaya xubinnimada NATO. Labada madaxweyne oo aan la sheegin wakhtiga rasmiga ah ee kulankoodu dhacayo ayaa sidoo kale la filayaa in ay isla soo qaadi doonaan qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin arrinka dagaalka Ukraine, colaadda ka socota qaybo badan oo ka mid ah Bariga Dhexe iyo weliba arrimaha dhanka hubka ee labada dal sida weyn isugu maandhaafsan yihiin. Dowladaha Maraykanka iyo Iiraan ayaa maanta oo Salaasaha kulan ku leh magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasi oo ay ku sugan yihiin mas'uuliyiin labada dhinac ka socda oo wadaxaajood ka yeelan doona arrinta hubka nukliyeerka ee dalka Iiraan. Wakaaladda wararka Iiraan oo soo xiganaysay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan Naasir Kanaani ayaa sheegtay in wafdi Tehraan ka socda ay ku sugan yihiin Dooxa, iyaga oo kulan foolka foola ugu ballansan dhiggooda Washington. Dhankeeda, wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa xaqiijisay dhicitaanka shirka maanta, iyadoo geesta kalena si weyn uga digtay in shirku burburo. Maraykanka ayaa Iiraan u soo jeediyey in ay ka tanaasusho arrimaha dheeraadka ah shirkii Vienna iyo qodobadii hore loogu heshiiyey, kuwaasi oo xal lagaga gaadhay arrimihii cakirnaa. Geesteedana, Israa'iil ayaa sheegtay inay si weyn uga walaacsan tahay barnaamijka hubka nukliyarka Iiraan. Wasiirka difaaca Yuhuudda Benny Gantz oo u warramay qaar ka mid ah xubnaha xisbigiisa ayaa sheegay inay Talaafiif isha ku hayso waxa Iiraan ay waddo, isla mar ahaantana ay ka falcelin doonto wax kasta oo khatar ku ah Israa'iil, isagoo intaasi ku daray in la joogo wakhtigii gacan wax lagaga qaban lahaa daandaansiga waxa ugu yeedhay cadowga Bariga Dhexe. Heshiiskii sannadkii 2015-kii dhex maray Iiraan iyo dalalka horu maray ayaa noqday mid ku dhintay gacmaha madaxweynihii hore Maraykanka Donald J Trump, kaas oo waxba kama jiraan ku sheegay wixii lagu heshiiyey, isagoo taasna sabab uga dhigay in qodobadii is-afgaradka qaar ka midii ay ahaayeen kuwo u sadburinaya Iiraan. Ha yeeshee, xukuumadda cusub ee Madaxweyne Biden ayaa dadaal badan ugu jirta sidii Iiraan loola geli lahaa heshiis cusub, taas oo u muuqata mid halis badan ay ku gadaaman tahay.